إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأحبة، روى الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: يقبض العلم ويظهر الجهل والفتن ويكثر الهرج. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa laga warinaya wuxuu tilmaamayaa cilmiga ayaa la ururin doonaa amase la qaban doonaa, jahliga iyo fitanka iyo macaasida tiro badan doona ama muuqan doona. Waxaa tiro badan doona buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam alharj. Waxay saxaabadu weydiiyeen: "Wama alharju ya rasuula Allah?" Dabeetana wuxuu u tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam dil. Axaadiista kalena wuxuu ku tilmaamay alqatl, dilkaa badan doona buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Casrigan aynu joogno waxaa aada u tiro batay dilka, iyadoo aadanuhu uu aada u horumariyey waxa bini aadamka xaaqa. Xadaaradan waxay dhahdaan waxay ku caanbaxday dilka aadanaha. Taariikhda bini aadamka waa waktigii ugu badnaaye wax la dilo. Dagaaladay galeene ilaa maanta socda, ilaa haddana aadanuhu wuxuu ku loolamaya ninba ninka kale inuu sameeyo hub ka badan xaaqista bini aadamka. Waxay dhahdaan casriga kan waxaa isdhinac socda akhlaaqiyaadka iyo diinta hoos u sii socda, iyo waxa bini aadamka lagu xaaqayo kor u sii socda. Dadka maanta dhintana waxa u badan muslimiinta, inta u badanna muslimkaa muslimka dila. Dad badan oo muslimiini su-aashooda ugu badan ay ku weydiinayaan waxay ku saabsan tahay: gabadhii baa la furaya, sidee loo soo celin karaa? Waxay u badan tahay su-aalahooda: waysada waxaasi ma iga jebiya? Waxay u badan tahay: salaadaasaa tukadee ma asaxdaa? Laakiin marka ay tagto fii baabi addimaa'i waaltakfiir, dadkoo dhan waa mufti. Markay timaado dadka gaalaysiintiisa, ku kastoo shaha cabaya waxbuu gaalaysiinaya. Marka ay timaado dilka iyo banaysashadiisa, dadkoo dhan waa mufti. Waa labada shay ee diinta ugu adag ee laga hadlo. Waa labada ficile culamo badan ay qabaan inaana xataa toobad lahayn. Wa maca dalik, xataa iyagu fataawida kuma jiraan. Waxa wadaadada la weydiiye ama ahlu cilmiga la weydiiye kuma jiraan. Waxa ugu badan ahlu cilmiga la weydiiyaa waa weyse iyo talaaq iyo xayd iyo wax lamida baa la weydiiyaa. Ama arrinta hadday dil noqoto, alkullu yafti. Hadday takfiir noqoto, alkullu yafti. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka Imaamu Muslim warinaya dheer: "Man qaatala taxta raayatin cimmiya aw cummiya yagdabu licasabatin aw yadcuu ila casabatin aw yansuru casaba faqutil faqitlatun jaahiliya. Waman kharaja cala ummati Yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi lidii cahdin cahdah falaysa minii walastu minh. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, cidda ku dagaalanta calan hoostii aan la ogeyn waxa ku jira ee qabiil u cadhooda ama koox ama ayi shay hayr alislaam waxu dila, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ama loo dilo, waa qitla jaahiliya, waa mayta jaahiliya, sida gaaladu u dhimataaba u dhintay buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qaybtaa uma socona. Xadiidka wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waman kharaja calaa ummatii yadribu biraha wa faajiraha. Ninka dadka ummadda muslimiintaa ku baxa isagoo dilaya keeda fiican iyo keeda xunba dilaya, oo walaa yataxaasha, oo aan haba yaraate ka dhowrsanaynin dhiig qof muslima iyo mid cahdi la siiyey ama mid magangelye ku jooga, ayan caalamalislaami gaalka jooga ee fiise la siiyo ama iqaamad la siiyo, cahdi buu ku soo galay. Cahdiga qof quroo muslima bixin kara, ma aha dowladda. Qof quroo muslima, qof muslima hadduu wato, cahdi ku jira. Dabeetana nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, cidda ummaddayda ku baxda ee birkeeda iyo faajirkeedaba disha, maxaa dadkaba kala soocin, wuxuu arkaba dhiigga ka asla, birta ka asla, oo aan mu'min ka dhowrsanin, oo aan mid cahdi le cahdigiisa ka dhowrsanin, falaysa minii walastu minhu, buu Nabi Maxamed leeya calayhi salaatu wasalaam. Aniga igama mid aha iyo kooxdayda iyo jamaacadayda kuma jiro, annadkiisa kuma jira, buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Dunuub la galo bacda alkufri billahi subxaanahu wa tacaala, gaalnimo dabadeed dembi la galo, waxaa u weyn qof muslima oo xaqdarre lagu dilo. Ilahayna wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamida fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofka qof mu'mina u kas u dila, badheedh qofka qof mu'mina u dila, abaalmarkiisu wuxuu Alla ku tilmaamaya ko waa jahannama. Waa mar labaadee cadho Ilaah baa ku dhacday. Waa mar saddexaadee lacnada Allah ku taalla. Waa mar afraadee cadaab weyn baanu diyaariyey baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Fii aaya waaxida, nas aad u kooban oo qasiira, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo goodiyo mar qura ku wada tilmaamaya. Walidalik baa nabiga waxaa laga warinaya khaalidiina fiiha, aayaddu sooma tilmaamayso? Nabigana xadiidka Abi Daawuud iyo Nisaa'i waxay sheegayaan: kullu danbin casa Allahu an yakfira ila man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Si sariixu xadiidkaasi wuxuu u tilmaamaya dembi kasta ina la dhaafabaa la arkaa, qofka gaalnimo ku dhinta iyo qofka mu'minkee mu'min ogaan u dila, buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Bale xadiidka Imaamu Tirmidi wariye saxiixa wuxuu nabigu tilmaamaya: low ana ahla alsamaa'i wa ahla alardi ishtarakuu fii dami mu'minin laakabahum Allahu fi nnaar. Dadka cirka degan, waxa cirka degan iyo dhulka wixii deganiba hadday isugu tagaan hal qof oo muslima dhiiggii oo gardarre lagu dilo, Ilaahay dhammaantood naartu ku gurayaa, buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Waa hal qof oo mu'mina cidda isugu tagta, sawaa'an ka mubaashirka ahaw ee dembiga geystay, ka taageeraya ahaw, ka ku qanacsan ahaw, bale ka ku faraxsan ahaw, dhammaantood Nebi Maxamed wuxuu leeyahay cadaabkaa Ilaahay ku wada guray. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari ku jira wuxuu tilmaamaya qofka mu'minka ah laa yazaalu lmu'min ama lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka mu'minka ahi waxa uu ku jira diintiisa, yacni meeluu rajo qabun buu joogaa inta aanu taabanin, buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam, dhiig xaraama, inta aanu taabanin dhiig xaraama. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaam Nasaa-i iyo Bayhaqiba warinayaan wuxuu ku tilmaamaya saxiixa: qatlu lmu'mini acdamu cinda Allahi lizawaali dunya, ay min zawaali dunya. Ilaahay subxaana wa tacaala Agtiisa adduunkoo dhan oo la baabi'iyo qof mu'min oo la dilaa kaga weyn buu Nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, goobtii ugu weyneyd ee Nebi Maxamed khudbad ka jeediyo waa Xajat Alwadaac. Xajat Alwadaac ama xajkii ugu dambeeyey Nebi Maxamed xajay, ama xajkii qura uu xajayba. Xajkaasi Nabiga calayhi salaatu wasalaam muslimiinta oo dhan buu u baaqay inay soo xajaan. Dad oo dhan baa isu tegey. Wixii Madiine joogay waa soo raaceen, dhexdana qabaa'ilkii kale iyo dadkii raaci karaya oo dhan baa raacay. Waa waktigii ugu ballaadhnaa ee dad Nebi Maxamed oo hadlaya ay arkaan. Waxaa la yidhahdaa afar khudbadood mid intaanu xajku bilaabay, yowmu tarwiya baa la sheegay, laakiin saddex khudbadood buu Nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Saddex khudbadood buu akhriyay. Markuu Carafo taagnaa khudbad buu akhriyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yowmu naxr, yowm alxaji alakbarna munuu khudbad ku akhriyay. Ayaamu tashriiq, awsata ayaamu tashriiq oo ah maalinta labaad ayaamu tashriiqana Nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbad uu akhriyay. Khudbadaha uu akrinaya Nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabada markuu la hadlo wuxuu odhanayay: "War hooya, maxaa odhan doontaan Ilaahay markuu idiin weydiiyo? Maxaa odhan doontaan Rabbi markuu idiin weydiiyo?" Waxay yidhaahdeen saxaabadu: "Waxaanu odhan doonaa Ilaahay diintiisii Nebi Maxamed waana soo gaadhsiiyey, xilkii saaraana waa gutay, waana noo naseexeeyey baan odhan doonaa." Intuu gacanta Nebi Maxamed cirka u taago ayuu dhaha: "Ilaahu markhaati iga ahow, Ilaahu markhaati iga ahow," ayuu ku celcelinayay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khudbadaha saddexdaaba waxaa jiray weedho aan marnaba Nebi Maxamed ka tegin. Maalin kasta uu ku khudbadaynayay, maalin kasta uu Carafo kaga khudbadeeyey, oo yowm alxaji alakbar ku khudbadeeyey, oo awsatu ayaamu tashriiq uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku khudbadeeyey. Waa maxay weedhaha aanu marnaba ka tegin Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu khudbadaynayay oo dhan? Waxaa ka mid ah: "Waa maanta waa maalin ma?" buu Nebigu lahaa. "Maanta waa maalin ma?" Markaasaa la aamusayo, laysidhi: Nebi Maxamed magaca maalmaha miyuu bedelayaa? Carafa waa la wada garanaya, yowm alxaj alakbar waa la garanaya, ayaamu tashriiqi lagu jiro waa la garanaya. Nabigu su-aashaabuu weydiinaya: "Ayu yowmin haada?" Maanta waa maalin ma? Waa bil ma? Waa meel ma? Way u jawaabaya Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku lahaa: Ilaahay wuxuu xaaraamiyaa qofka mu'minkaa dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo cirdigiisu idinka xaaraam yeelay, siduu maalintiina tan fii baladikum haada, fii shahrikum haada, fii yowmikum haada uu xaaraam yeelay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka xaaraam yeelay. Idan wixii ugu badnaa ee Nebi Maxamed uu ka hadla calayhi salaatu wasalaam, khutabkii ugu dambeeye muslim oo dhan oo isu yimi uu la hadlayo uu u jeediyaa waxay ahayd dhiig muslim inuu xaaraan yahay. Bale maantaa weedhuhu lahaa nebigu waxaa ka mid ah: "Alaa falaa tarjicuu bacdi kufaara wa fii bacdi riwaayaat dullaala." Imaam Albukhaariy wa Muslim labaduba waa soo arooriyey. Waar hooyaay buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waar aniga dabaday baadi ha noqonina. Riwaayaadka qaarkoodna wuxuu leey: waar aniga dabaday gaalaha noqonina buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Oo waa maxay baadinimadan iyo gaalnimadan uu nebigu ka warramaya? Yadribu bacdukum riqaaba bacd, barhkiiba barhka kale uu madaxa ka jara buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyaabihii ugu weynaaye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku khudbadeeyo. Wuxuu leeyahay: waar hooye, aniga dabaday halumina, aniga dabaday ha gaaloobinina. Waxa uu Nebi Maxamed ka digayaa maxay tahay? Waxaa la yidhahaa 100,000 oo qof in ka badan ayaa khutabkaasi dhegaysanayay. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ha noqonina duul aniga gadaashay barhba barhka kale ay madaxa ka jaraan. Ayuha alaxiba, Qur-aanka in badan bay ku cadday, nusuusta axaadiista nebiga ka soo aroortayna waa tiro badantay. Waa masala macluum min addiini bidaruura ah, waa muubiqaat sabca ayay ka mid tahay. Waa masaa'ilka culammadu ay isku haysto, qofku hadduu galo oo uu kuba dhaco, xataa hadduu toobad keena ma la aqbalaya mise la aqbali maayo? Waa masaa'ilkay culammadu isku hayaan, naarta ma ku waaraya mise kuma waarayo? Naarta ma ku waaraya qaatilka qofka muslimkaa dilaa mise ku waari maayo? Waa qof muslim oo gardarriyo xaqdarre lagu dilay. Waxa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadka aan muslimka kala soocinin. Dadka bar baa laga yaaba inay yidhahdaan sawkiyo xadiidka Oo dadku markay dembiga sameeyaan kooda hore iyo kadaba, adigu ma rabbi baa? Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka laaya. Dabcan geeridaba isagaa ku xukumay, laakiin afcaasha Alle looma daliishado afcaasha makhluuqa. Ma jiro diin sheegaysa gaal iyo muslim iyo faajir iyo munaafiq iyo mu'miniin mar la wada dilaa. Diin sheegaysa ma jirto, baadinimun baa sheegaysa. Qofka xaq darra, qofka dembi gala ee cidi xukunto ee culama fatwooto, halkaas ka jooji. War nin Xallaaj la yidhaahday 6 sannadood ka murmayeen culamaa ilmuslimiin dilka lagu qaaday, ma sax baa mise waa sax maaha? Waa hal qof ayay shubhadiisa 6 sannadood murmayeen. Ayuha alaxiba, dhiigga qofka muslimkii sida maanta loo fudaydsaday maaha, mahmaa takun, sida loo fudaydsaday marnaba maaha. Dhiigga muslimku maanta waa arkhasu shay. Gaal wuu bannaystay, waa la filayay inuu bannaysto, laakiin muslimku muxuu ku bannaystay? Duu gaalku ku dilo la geray, laakiin muxuu muslimku ku bannaystay? Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf la weydiisto. عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الأحبة، dhiigga qofka muslimkaa waa jihaadamaya, ma lagu banaysan karaa? Anagna Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kuwii jihaadka dhabtaa ku jiray wuxuu ku yidhi ee dhiig muslim galay. Usaamata bnu Zayd, Usaama ibnu Zayd ibnu Alxaaritha, oo ah dadba kuwuu u jeclaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Quraysh oo dham intay isu tagtay ay tidhi: "Nebi Maxamed yaa inagala hadlaya?" Markaasaa la yidhi: "Kuu jeclaaye, kuu jeclaana dhalay." Waa dadka dadku ugu jeclaa buu ka mid ahaa. Ayaa dagaal la galay. Dabeetana nin buu arkay markay gaaladu muslimiinta weeraraysana xoog wax u weeraraya, marka ay dib u noqdaanna dadka ka dhicinaya. Ninkiiba isaga iyo nin kaloo ansaariya isu qanjiirsadeen, dabeetana seeftay la dul koreen. Waa ninkii dadka laynayay. Markay seefta kula dhowaadeen ayuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Ansaarigii seeftii wuu ka daayay. Usaama se uma kaadine, warankuu xagga shishe ka mariyey, warankuu xagga shishe ka mariyey Usaama. Dabeetana Nebiga calayhi salaatu wasalaam qisadii loo sheegay. Wuxuu yidhi: "War Usaamo, aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah?" War isagoo laa ilaaha ila Allah labaa dishay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Ilahay rasuulkiisii ow, haa." Wuxuu nebigu ku yidhi: "Fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama?" Oo maalinta qiyaame maxaad ka yeeli laa ilaaha ila Allah? Markaasuu yidhi: "Innamaa qaalaha khawfan min alqatl." Ilaahay rasuulkiisiiyow, in la dilaa buu ka baqayay ee ma laa ilaha ila Allah dhaba baad moodaysaa buu ku dacwoonaya. Markuu arkay inaan markii horeba ragguu leynaya, markuu arkay inaanu birta dul saaray ayuu ku dhawaaqay buu leeyahy. Wa fii bacdi riwaayaat: innamaa qaalaha mutacawida, isagoo baxsanaya unbuu yidhi, bal laa ilaha illa Allah dhaba bay ahayd ku tilmaamay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: "War ma laabtiisaa dilaacisa? Afalaa shaqaqta can qalbi xataa taclama min ajli dalik qaalaha am la? Kayfa tasnacu bilaa ilaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama?" Usaama markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiw, istakfir illaha li, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii." Uma jawaabin nebiguyo, wuxuu ku celiyey: "Fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyaama?" Markaasuu Usaama yidhaha: "Ilahay rasuulkiisiiyo, dembi dhaaf Ilaahay ii weydii, waa qaldamaya." Markaasuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Waa saad yeeli doontaa qiyaamaha markay laa ilaha ila Allah timaado, saad yeeli doontaa." Wax kale afka Nebi Maxamed kama soo bixin inuu weedha ugu celceliyo mooyaane, isagoo Usaama leh: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, dembi dhaaf ii weydii." Usaama markii dambe wuxuu leeyahy: "Waxaan tamaniyey inaanan islaamin maanta ka hor, waxaygii horoo dham inay buraano, maantuun intaan islaamnimada bilaabo si aan laygu qabsanin waxa horoo dhan." Ayuha alaxiba, Xataa waa jihaatamayay kaa saari mayso qof muslima haddaad gardarro ku disho. Khaalid ibnu Waliid baa la diray. Markaasaa niman gaalaha la yidhi weerar. Gaaladii uu leynayay qabiil ka mid ah, Bani Judayma la yidhaahdo, ayaa markuu yimi waxay idhahdeen saba'na saba'na, iyagoo u jeeda diintii hore waanu ka baxno, toddobaanu gallay, islaamnimadaanu qaadanay. Khaalid uma kaadina, wuu laayay. Markaasaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed intuu gacmaha kor u taagay buu leeyay: Ilaahu waxaan beri kaaga ahay waxa uu samaynaya, Ilaahu waxa uu samaynaya Khaalid ibnu Waliid anigu beri baan ka ahay, buu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed wuxuu leeyahay: aba Allahu an yajcal liqaatili lmu'mini tawba. Waa xadiis saxiixa. Aba Allah an yajcala liqaatili lmu'mini tawba. Ilaahay waa diiday qofka mu'minkaa kaska u laynaya inuu toobad ka aqbalo. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qatala mu'minan faاqtabata biqatlih, ninka qof mu'mina intuu dilo ku farxa dilkiisa, yidhaha wallahi kooxda maanta waa laga takhallusay, qof mu'mina dilkii ku farxa, lam yaqbal ilaahu minhu sarfan walaa cadla. Xadiidka Abu Daawuuda warinaya, waana saxiix. Ilaahay kama aqbalo sarfi iyo cadli toona. Culamadu waxay dhahdeen: alsarfu walcadlu fi hada almakan huwa alnaflu walfardu. Faral iyo sunna toona lagama aqbala, buu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka qof mu'mina intuu dilo weliba ku faraxsan. Qofkaa jira qof dilo oo laakiin ka murugaysan. Kan wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka intuu mu'minka laayo haddana ku faraxsan, Ilaahay faral iyo sunna toona ka aqbali maayo, buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, war dhiigga qofka muslimka ah gaalnimo dabadeed waa waxa dembi ugu weyne la galo. Waa masale uu qofka muslimka u baahan yahay inaanu shubha ku gelin iyo madmadow iyo wiil baa fatwooday iyo kitaab bay ku qoray. Maaha wax lagu galo. Internetkay ku qorayd iyo kitaab bay ku taalle wax lagu galo maaha. Waa masaa'il ah musallamaadka diinta ka mid ah. Waxaa lagu geli karaa un waa qawaatic min addiin ahlu cilmigu ay fatwoodeen. Iyana waa qof muslima oo uu nebigu tilmaamay kuwa yihiin kuwa la dili karaa. Qaar buu nebigu tilmaamay xuduud laga oogo, laakiin maaha caamo iska dhan, bulsho iska dhan maaha. Afraad buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xuduud iyo axkaam iyo waxaas ay jiraan. Jihaad baa qof muslima lagu dilaa, diinta meel laba kagama taalo. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa aakhiro marka la yimaadana waxa ugu horeeya ee bini aadamka dhexdooda lagu kala xukumi doonaa waa addimaa, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha allana waxa ugu horeynaya layna weydiiyaa waa salaad. Reer Nebi Aadam dhexdooda wixii dhex marayna waxa ugu horeeya ee la weydiinayaa waxa weeyaan addimaa. Qadiyatu dimaa inta aayad Qur'aana ku soo aroortay malayn maysa. Inta aayad Qur'aana ku soo aroortay ilaa qatlu ibnay Aadam baa Ilaahay ka warramaya, ilaa dilkii ina Aadam uu ina Aadamka kala dilay iyagoo ilmo Aadana markay isdileena, Ilaahay wuxuu ku yidhi: fa asbaxa min alkhaasiriin baa Ilahay yidhi, kuwa hoogay buu ka mid noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nebi dhalay ayaa waxaa lagu tilmaamay inta hoogtay inuu ku jiro. Bale wuxuu Nabiyullaahi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ilaa qiyaami saaca cidda cid disha dembigeeda badh buu leeyahay, ila isagaa jideeyey. Qof muslima la dilay isagaa jideeyey. Ilaahay diimahoo dhan buu ku mamnuucay, wuxuu diin soo dejiyey. Walidaalika ayuha alaxiba, sanadada tan waxaa fududaaday dhiigga muslimka sida loo galo. Waxaa laga yaabaa maalinba midunbuu dadku ka warramaya. In badani dhiig waa laga yaabaa muslimiin mutadarif noqday oo jihaad ku galay inuu jiro, laakiin Soomaali inteeda badani qabiil bay ku gashay. Soomaali inteeda badani dhiig qof muslima waa reer hebel bay ku banaysteen. Wuxuunbuu soo hoosgelayaa kuwuu nabigu leeyahay birkeeda iyo faajirkeeda kaan kala soocayna, falastu minhu walaa samin, kaana igama tirsana, iyaguna kooxdayda maahana kooxdooda mayhi, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. War dhiigga qofka muslimkii gaalnimo wax yar buu ka sokeeya. Gaalnimo Ilaahay laga gaaloobo wax yar buu ka sokeeya. Laa dhul baan lagu bannaysan karin, walaa qabiil baan lagu bannaysan karin, walaa siyaasad baan lagu bannaysan karin, walaa diin baan lagu bannaysan karin.
Midna laguma banaysto dhiig qof muslima. Laakiin casriga kan dadku wuxuu isweydiiyaan waysadu maxay ku jabtaa iyo gabadhu maxay ku furantaa. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام وأهله. اللهم أعز الإسلام وأهله. اللهم أعز الإسلام وأهله. اللهم أعز الإسلام وأهله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وأقم الصلاة.